Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiis ah, 4ta bisha Diseembar sanadka 2025 oo ku beegan 13ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo xalay ilaa iyo saakay duqaymo culus ka wada Marinka Gaza. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah xeryaha barakacayaasha. Weerarkan ayaa Israa'iil uga jawaabaysaa iska horimaad ka dhacay koonfurta Gaza oo Israa'iil ciidan ka tirsan lagu beegsaday. Ra'iisul wasaarihii hore iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil oo Kanada dacwad lagu furay. Dacwaddan ayaa waxa ay ku aadan tahay dembiyo dagaal, waxayna dhacaysaa ama lagu soo oogay iyagoo booqanaya waddankaasi Kanada. Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Etoobiya oo si kulul indhaha ugu shidatay Masar una sheegtay inay cagaha dhulka dhigto, iyadoo ku eedaysay Qaahira xasarad abuur iyo hadallo kicina. Iiraan oo maanta bilaabaysa dhoolatus ciidan oo laga qaban doono dhammaan xeebaha, jasiiradaha iyo goobaha muhiimka ah ee dhanka badda ee dalkaasi. Tani waxay qayb ka tahay soo bandhigista cududda ciidan xilli xiisadda gobolku ay cirka ku shareeran tahay. Trump oo ka hadlay dadaalada la xiriira u gudbista wejiga labaad ee qorshihiisa Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxaysa Etoobiya iyo Masar. Xiisaddan ayaa taagneed in ka badan 10 sano, waa tan iyo markii Etoobiya ay bilowday dhismaha biyo-xireenka weyn. Haddaba war cusub oo ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa si adag waxaa looga hadlay waxa lagu tilmaamay kicin iyo xasarad abuur ay wadda Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku eedaysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar oo aan la magacaabin in ay wadaan hadallo kicin iyo hanjabaad dadban ah oo ku saabsan biyo-xireenka weyn iyo dalabka Etoobiya ee helidda marin Badda Cas. Bayaanka ayaa lagu adkeeyey in mowqifka Masar uu noqday mid aad u cad, islamarkaasna muujinaya, waa sida hadalka loo yiriye, inaanay dhab ka ahayn ka qaybgalka wadahadallada, inkastoo ay sannado badan ku andacoonaysay inay diyaar u tahay wadahadal, hadda ayna hor istaagtay horumar kasta oo dhab ah oo la gaari lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay tilmaamtay in hadallada cad iyo kuwa dadban ee Masar ay iftiiminayaan, waa sida bayaanka lagu yiri, ku guuldarraysigeeda in ay la qabsato xaqiiqooyinka cusub iyo in ay weli ku dheggan tahay heshiisyadii guumaysiga oo aan saldhig u noqon karin maaraynta khayraadka biyaha ee dalal badan ay wadaagaan. Bayaanka Etoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday in habdhaqanka ka sii daraya ee Masar uu muujinayo waxa loogu yeeray aragti la'aan iyo hoggaan yari, islamarkaasna iskodayga lagu cadaadinayo dalalka gobolka ama lagu abuurayo xasilooni darro uusan waxba ka bedeli karin xaqiiqda sharci ama biyood ee jirta. Waxaa kaloo la sheegay in Etoobiya ay sii wadi doonto horumarinta himilooyinkeeda kobaca iyo mashaariicdeeda istaraatiijiga, sida biyo-xireenka weyn oo ka turjumaya waxa lagu tilmaamay isku filaanshaha Afrika iyo horumarinta wadajirka ee cadaaladda ku dhisan. Bayaanka ayaa lagu xusay in webiga Niil oo biyihiisa Etoobiya ay ka soo burqadaan 86% uu siinayo Etoobiya xaq madax bannaan oo qaanuuniya si ay si cadaalad ah oo macquul ah uga faa'iidaysato biyahaasi, iyadoo aan waxyeello u geysan dalalka ka hooseeya Etoobiya. Ugu dambayntii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay ugu baaqday beesha caalamka in ay dhiiri geliso wadahadal wax ku ool ah oo looga fogaanayo hadallada kicinta ah, iyadoo ku adkaysatay in Etoobiya ay weli u furan tahay xalal cadaalad ah oo dhab ah oo dan u ah dhammaan dhinacyada. Weli Masar Jawaab lagama hayo, laakiin hadalkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hadal Etoobiya indhahay u shidanayso waddanka Masar, isla markaasna ay leedahay xaq baanu u leenahay biyahan inaan ka faa'iidaysano. Waynu arki doonaa wixii jawaabaha oo ka soo baxa dhanka Qaahira. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo Iiraan. Iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay ayaa waxaa sidoo kale socda tababarada, dhoolotuska iyo sidoo kale hub urursiga. Haddaba Iiraan oo maanta bilaabaysa dhoolotus ballaaran aynu eegno. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegay in ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ay maanta bilaabi doonaan dhoolatus military oo ballaaran oo ka dhici doona biyaha koonfureed ee Iiraan ee Gacanka Beershiya, iyadoo ay ka qaybgalayaan unugyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee IRGC. Dhoolatuskan oo loo bixiyey Shahiid Maxamed Nazari ayaa la qorsheeyey in uu ka dhaco guud ahaan Gacanka Beershiya, aagga badda ee Naazid, jasiiradaha Abu Muusa, Tunbweyn, Tunubyar, Siiri, marinbiyoodka Hormus iyo badda Cumaan. Maxamed Nazari oo loogu magacdaray dhoolatuskan wuxuu ahaa taliyihii unug ka mid ah ciidamada kumaandooska ee badda ee Iiraan, waxaana si weyn loogu yaqiin doorkiisii tooska ahaa ee uu ku hogaaminayay howlgal lagu qabtay 10 askari oo Amerikaan ah, sagaal dumar ah, sagaal rag ah iyo hal dumar ah, kuwaasi oo 12-kii January 2016-kii intay soo galeen biyaha Iiraan si qaldan loogu qabtay jasiiradda Farsi. Askartaas ayaa la qabtay kadib markii doonidooda ay ku leexatay xuduud biyoodka Iiraan, halkaasi oo muddo dheer saldhig u ahayd doonyaha xawaaraha sare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Dhoolatuskan cusub wuxuu imaanayaa xilli ciidanka IRGC ay martigelinayaan dhoolatuska loo yaqaan Sahan 2025 oo ay ku lug leeyihiin ciidamada dalalka xubnaha ka ah ururka iskaashiga Shanghai ee magaciisa loo soo gaabiyo SCO, kaas oo ka dhici doona gobolka bariga Azerbaijan ee Iiraan. Dhoolatuskaasi iyo tababarka isku laran ayaa waxaa martigelinaya ciidanka dhulka ee IRGC, waxaana uu bilaaban doonaa 5-ta bisha Disembar. Ururka iskaashiga Shanghai oo xaruntiisu ay tahay dalka Shiinaha waa urur goboleedka ugu weyn adduunka, waxaana xubno ka ah waddamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Iiraan, Kazakhstan, Kirgistan, Bakistan, Rushiya, Tajikistan, Turkiga iyo Uzbekistan. Iiraan ayaa si rasmi ah ugu biirtay ururkaasi bishii Juulaay ee sanadkii 2023-dii. Waa hagaag, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo xalay ilaa iyo saaki waa berigii duqaymo culus ka geysatay Marinka Gaza, Netanyahu oo kusii hanjabaya howlgallo dheeraada inay samayn doonaan, Xamaas oo ka hadashay weeraradan. Waxaa kaloo idiin soo gudbinaynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo dacwad looga furay waddanka.